Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RRN Somaali TV. Qodobada wararkeena ugu duuroona waxaa qayb ka noqonaya xaaladda gobolada Salal iyo Awdal oo maanta kasii dartay ka gadaal ugaaska beesha Samaroon oo ku dhawaaqay tallaabo culus, halka sidoo kale Ciisuhuna ay ku dhawaaqeen dagaal ka dhana Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada uu cirka isku sii shareeray iyo xiisad culus oo ka jirta maanta gudaha magaalada Zaylac. Macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba arrimaha ka taagan galbeedka Somaliland ayaan kula wadaagi doonaa. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya shirka ka soconaya magaalada Kismaayo ee u dhexeeya mucaaradka oo guud ahaanba maraya xaalad xasaasi ah, isla markaana la isku soo qaaday arrimo dhowr ah. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad kooban oo ay soo bandhigeen mucaaradka iyo ujeedooyin gaar ah. Haddaba maxaa ka jira in guud ahaanba ay ku dhawaaqayaan dowlad cusub ilaa iyo 25-ka bishan ka hor inta aanan la dhisin goluhu? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad hoos ah oo markaasi laga helayo gudaha gobolkaasi Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka ka imanaya Somaliland. Waxa ay ku waramayaan in ugaaska beesha Ciise uu ku dhawaaqay in guud ahaanba aynan wadahadal la gelayn, islamarkaana ay la fariisanaynin xukuumadda talada joogta, ka gadaal markii guud ahaanba xaaladaha gobolka ka jira ay uga sii dartay xukuumaddu, islamarkaana ay sheegtay inaanan la aqbali doonin dhaqdhaqaaq weliba uu halkaasi ka jira. Ugaaska beesha Ciise ayaa waxa uu si toosa uga dhawaaqay in wadahadal dambe uusan u furnayn Somaliland iyo beesha Ciise, islamarkaana cid weliba uu markaasi dhaqdhaqaaqyo ka samaysa deegaanadoodu ay iska caabin doonaan. Tani waa xaalad quusa oo markaasi kasoo yeeraysa galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalada Zaylac. Waxaana la tilmaamaya in ugaaska uu guud ahaanba iclaamiyey dagaal ay isku difaacayaan dadka deegaanka haddii xukuumaddu ay ciidamo keento gudaha deegaanada Somaliland, gaar ahaan waa gudaha deegaanada ay beesha Ciise degta ee gobolka Salal iyo sidoo kale qaybaha Awdal ka mid a. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi aynan ahayn mid loo qaatayna sida xukuumaddu ay sheegtay. Waxay weli u xusulduubaysaa xukuumaddu inay ciidamo military ah, kuwaasi uu hogaaminayo taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug, inay u dhaqaaqaan gudaha deegaanada gobolka Salal si xaalada loo dejiyo, islamarkaana bulshadu ay markaasi u awood tuxsadaan, islamarkaana militarigu ay halkaasi u gaaraan. Waxaa la tilmaamayaa in bulshadu deegaanku ay diideen in Somaliland saraakiil ka socota ay yimaadaan deegaanka. Sidoo kale waxa ay diideen in guud ahaanba bah dhaqan loo diro, kuwaasi oo guud ahaanba xaaladda u xal raadinaysa. Waxa keliya ay ku qancaan beesha Ciise islamarkaana ay soo jeedinayaan waxa ay tahay in la fasaxo keliya soo bandhigidda xeerka Ciise. Tallaabaduna waxay noqonaysaa mid culus. Beesha Samaroon qudheedu waxa ay ku dhawaaqday in haddii gorgortan laga galo guud ahaanba xaaladda xeerka Ciise iyo soo bandhigistiisa, in iyaguna ay qaadi doonaan tallaabooyin culus. Xukuumadda Ciro waxa ay ku gubanaysaa laba dab laba dhexdood, waxayna noqonaysaa tallaabooyinka ay qaadaysa kuwa aada u jilicsan, sida ay warinayaan qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda oo aaminsan in awood tooxsigu uu door yahay. Balse xukuumaddu waxa ay aaminsan tahay in farahu ay kasii bixi karaan wax weliba, islamarkaana haddii ay awood tooxsato wixii ka dhacay Laascaanood oo kale ay maangal tahay in halkaasi ay ka dhacaan, islamarkaana xukuumaddu laga doonayo keliya inay xal wax ku raadiso, islamarkaana aysan adeegsan qori caaradii. Maalmihii ugu dambeeyey jabhada ayaa siyaabooyin kala duwan looga abaabulayay qaybo badan oo ka mid ah halkaasi. Bulshada deegaanka qaarkood oo aanu la hadalnay waxa ay sheegeen in weli ay socdaan abaabulka ciidan, islamarkaana ay isku difaacayaan bulshada deegaanka. Ciisuhu waxa ay sheegeen in aynan marnaba sharafkooda iyo sidoo kale soo bandhigidda xeerka Ciise aysan gorgortan ka geli doonin, wax weliba oo xukuumadda Ciro ay sheegtana ay yihiin dad deegaanka ku unkan, islamarkaana dega, islamarkaana aanan loo diidi karaynin waxa markaasi ujeedkooda islamarkaana ay damacsan yihiin. Samaroonku waxa iyaguna sidaas si lamid ah iyaguna doonayaan in deegaanada ay wada degaan beesha Ciise aan lagu soo bandhigin xeerka Ciise. Waxaana la tilmaamayaa xukuumaddu in tala ay isugu laabanaysa si markaasi loo qaado tallaabo wax ku oola oo lagu joojin karo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada xargaha sii goosanaya ee maalmihii dambe kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan ee galbeedka Somaliland.
Xukuumaddu waxa ay sidoo kale bilaabaysaa qorshayaal ay wadahadallo kula furaysa Jabuuti iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida si loo xaliyo qulqulka xadiga, waa qulqulka xaddiga dhaafay ee markaasi dadka kasoo dusaya deegaanada Jabuuti xadka la iyo sidoo kale deegaanada dhinacan dowlad deegaanka iyaguna xadla, kuwaasi oo beelaha Ciise iyo Samaroon labaduba ay degaan. Waxaana la tilmaamayaa in ay xukuumaddu u xal raadinayso dadka heeb ahaan aan Somaliland ka soo jeedin ee Ciise iyo Samaroon u dhashay in guud ahaanba la hakiyo qulqulkooda, kuwaasi oo uga sii daraya xaaladda ka taagan gobolka oo quus maraysa. Xukuumaddu waxaa kale oo ay hoosta ka xariiqday in dhowaan ay gaari doonaan xal rasmi ah, kaasi oo laga gaarayo dagaalada ka oogan qaybo ka mid a gobolada Salal iyo Awdal. Waxaana la tilmaamayaa in hadda ay jiraan gorfayn xoogan iyo sidoo kale qorshayaal ay damacsan tahay xukuumadda oo saacadaha soo aadan ay ku dhawaaqayso. Wixii macluumaada uu kusoo kordho xaaladaasina wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana mucaaradka ayaa waxa ay kulamo xasaasi ah ka wadaan gudaha magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee deegaanada Jubbaland. Waxaa la tilmaamayaa in kulamadaasi looga gogol xaarayo guud ahaanba xaaladaha togan iyo kuwa tagan ee markaasi ka jira dalka iyo sidii hore looga sii dhaqaajin lahaa guud ahaan xaaladaha isku tafan ee guud ahaanba dalka ka jira. Mucaaradku waxa ay doonayaan haddii xukuumaddu guud ahaanba ay qaado tallaabooyin ay isaga indhitirayso waxaa ka jira dalka, islamarkaana doorasho ay u dareerto, waxa ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin aan la mahdin doonin oo Kismaayo looga dhawaaqayo haddii ay dib u dhigaan, islamarkaana muddada rasmiga ahayd ee doorashadu ay iclaamisay xukuumaddu ay dib uga dhacdo. Waxa ay sheegeen in sidoo kale ay qaadi doonaan tallaabooyin culus. Mucaaradku waxyaabaha kale ee ay miiska soo saareen waxaa ka mid ah in cid weliba uu mucaaradka ka mid yihi ay ciidamo keento, islamarkaana laga doonayo in beelahooda dib ay ugu laabtaan, ciidamadaasi oo lagu difaacayo guud ahaanba xubnaha mucaaradka. Waxaa la tilmaamayaa in markii ay Muqdisho kusoo laabtaan ay doonayaan inay dholla tusyo ballaaran ay kusoo bandhigaan caasimada Muqdisho si markaasi ay awoodooda u muujiyaan. Xukuumadda oo maanta iyaduna ka hadashay shirka Kismaayo waxa ay ku sheegtay inuu yahay dhalanteed waxaa halkaasi ka soconaya, islamarkaana aanan looga hadlayn arrimo doorasho iyo sidoo kale guud ahaanba wax dana u ah shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ay sheegtay xukuumaddu in tallaabadan ay tahay mid aan loo qaatayn ahayn. Wasiirka wasaaradda arrimaha cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in waxaa ka soconaya Kismaayo ay tahay waxaan loo qaatayn ahayn, islamarkaana in mucaaradku ay isugu tagaan magaalada Kismaayo aysan wax badan kusoo kordhinaynin guud ahaanba saaxada siyaasadda dalka. Waxaana uu u sheegay in doorasho ay ka jirto magaalada Muqdisho ayna yimaadaan ayna ka qayb galaan doorashadu, waana dhabaha saxda ee markaasi dowladnimada lagu hagi karo, ayuu yidhi wasiirku. Waana hadal markaasi u muuqanaya weerar cad oo lagu qaaday xubnaha mucaaradka oo ku shirsan gudaha magaalada Kismaayo. Wixii macluumaada uu kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabaddiin.